Muqdisho Rotana, hoteelkii ugu horeeyey ee heer caalami ah oo five star ah oo Soomaaliya laga hirgeliyo, waxa ay qayb ka tahay dib u soo nooleynta iyo casriyeynta Muqdisho. Shirkadda Rotana oo kaashanaysa Riverside Holding ayaa ku shaacisay saxiixa Muqdisho lagu dhisayo hotel five star ah oo laga hirgelinayo Muqdisho markii ugu horeysay taariikhda. Qorshaha dhammaystirka hoteelkan ayaa u eg sanadka 2026. Hoteelka ayaa ka koobnaan doono 321 qol oo ay ku jiraan 260 qol oo martida loogu talagalay iyo 60 guri oo apartment ah, halka uu jiri doono gym casri ah, SPA, maqaayado kala duwan, hoolal shirar iyo xarumo ganacsi. Hoteelkan ayaa laga hirgelin doonaa meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Hoteelkan ayaa noqon doono astaan lagu daro dib u habeynta Muqdisho, isagoo qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo caasimadda. Mashruucan waxa uu hiigsanayaa inuu halbeeg cusub u dejiyo adeegyada raaxada leh ee Bariga Afrika. Si weyn ayaan ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahay. Ujeedada aasaasiga ah waa inaan waddanka u diyaarino hotel five star ah oo barkulan u noqdo ganacsiyada caalamiga ah, dalxiiska iyo isdhexgalka, waxaa sidaa yidhi maamulka guud ee Rotana. Jibriil Xasan Maxamed oo asna ka hadlay madasha ayaa yidhi: "La shaqaynta Rotana waxay astaan u tahay horumarka la isku halleyn karo ee ka jira suuqa martigelinta ee Soomaaliya. Iskaashigan waxa uu horumarkeena ku biirinayaa khibrad heer caalami ah, waxa uu xoojinayaa u heelanaanta dib u hanaqaadka dhaqaalaha Muqdisho. Waan hubaa in mashruucan uu gobolka u dejin doono heer cusub, islamarkaana uu horseedi doono kobac iyo fursad aada u ballaaran." Maamulka Muqdisho Rotana waxaa lagu aaminay Alef Hospitality, shirkadda ugu weyn ee madax bannaan ee maamusha hoteelo Bariga Dhexe iyo Afrikada dhaca. "Waxaan aada ugu faraxsannahay in naloo igmaday maamulidda hoteelkeenii ugu horeeyey ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inaan si dhow ula shaqeyno Riverside Holding iyo Rotana," waxaa sidaa dareenkiisa ku cabiray aasaasaha iyo maamulaha Alef Hospitality. Mashruucan wuxuu noqonayaa kii 118aad ee Rotana ee gobolka, isaga uu qayb ka ah qorshaha ballaaran ee Rotana ee Africa iyo horumarinta adeegyada martigelinta oo heer caalami ah. Muqdisho Rotana, halbeeg cusub oo lagu dhiirigeliyo horumarka iyo martigelinta Muqdisho.